Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada. Halkaad naga daawanaysaa waa channelkeena Qaysiyaar. Haddii uu channelku ku hayn subscribe, saaxiib, subscribe noo raaci adigoo maasan. Waa barnaamijkeennii aynu ku wareysan jirnay abwaankeenna Cabdalle Ibraahim Jaamac. Cabdalle, soo dhowow marka hore, saaxiib.
Waan dhowey.
Cabdalle, maanta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdulaahi Ciro, sorry, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa uu maanta tegey magaalada Berbera. Bal safarka madaxweynaha maxaad u malaynaysaa, Cabdallo, in madaxweynuhu uu soo kordhin doono mashaariicdu iyaga laftirkooda dhagax dhigi doono, qaar uu furi doono ay ka mid tahay dowladda hoose ee Berbera? Saaxiib, soo dhowo marka hore iyo wararka xogaalkaa waxaad nooga hayso.
Waan dhowey, saaxiib. Maanta madaxweynaha dalku wuxuu u baxay labada gobol ee kala yihiin Berbera iyo Burco, wuxuuna caawa u hoyday magaalada Berbera. Saaxiib, waan la soconnay. Berberi waa magaalo xeebeed aad u kulul, weliba waa meelaha Somaliland layrku ugu qaalisanaa dalka. $200 ama $250 baa qoyska laga qaadi jiray, saaxiib.
Leydhkaan bixiyey 115 baan bixiyey bishii lixaad. Maantana waxaan bixiyey $47. Aawadeed 100% madaxweynaha soo dhowow baan leeyay. Anigoo xusbiga Kumiyaa maanta madaxweynaha inaan soo dhoweeyo laajigeed dhibaatadiina haysatay haddaanu reer Saaxil nahay ee leydhka ugu horreeyey.
Bishii waxaan bixin jiray anugu leyrka 360, 370, 350, celcelis ahaan intaasaan bixin jiray. Bishan waxaan bixiyey $70. Maasha Allah, tabaaraka Allah, xitaa kala badh way ka hooseysa. Online kugu maalay madaxweyne.
Waa ku noolaan karaa, waayo ma xagaabax dambaba ma haweysanayna ee sideedaan iskaga hoos jirayna. Ma jiro xagaabax dambe oo dheena lasii fuulaya, halkaasaa la fadhiyaya.
Dukaamadii.
In badanna way cabanayeen tan iyo dowladdii Daahir Riyaale. Saaxiib wuxuu noqday madaxweynihii koowaad ee quluubta dadka reer Berbera hanta, kuna hantaa wax jira horta, kuna ballanqaadyadiisiina waxaa ku jiray, saaxiib, inuu leyrka Berbera ka dhigi doono inay qaadi karaan. Saaxiib, waxaan daawanayay dadkii oo aad u faraxsan, aad u soo dhoweeyey tan ilaa Lafaruug. Saaxiib, saf galay rag iyo dumar iyo carruurba, waayo qoys walba way saameynaysaa leyrku. Qoyska saddex maqsin oo jiingada galaa $200 baa laga qaadayay, kaba soo qaad $400 baana soo gelayo dekedaa xamaalkay. 200 marka laga qaado, 200na waa iskuulladii. Saaxiib, aad iyo aad bay u cadibnaayeen. Madaxweynaha halkaa waan hambalyaan ku leenahay. Wixii wanaagsaneed qabato waa lagugu hambalyaynayaa, wixii aad qalloocisana waa lagu mucaaradaya. Mashaariic badan baa ku jirtay hadalkaagii xadhigga ka jarayo. Inta saaxiib imika ka garanayaan baan xasuusanayaan wararkooga hayo. Horta xarunta dowladda hoose oo dayactir iyo dib habeyn lagu sameeyey, dhismo xadhigu ka jarayaa, taas dowladda dhexe qusaysa maaha, laakiin waa sharafnimo madaxweynaha lagu sharfay maadaamuu Berbera tegey, dhismaha dowladda hoosena uu dhammaystiran yahay. Dee madaxa meel ka sarrayso la taabtaa ma jirto. Inuu xadhig ka jaro horta, saaxiib, waa u sharaf, laakiin waxaanu halkaa leenahay xukuumadda dhexe gacan kuma laha. Dhagax dhig baa jira. Dhagax dhiggaa wararkooga ma hayno, waanu doonnay laakiin ma hayno meelaha la
Waxaa la heli karaa berro kale.
Beritoolo warkaas soo bixi doonaa. Burco si lafteeda soo dhoweyn ballaaran baa ka jirta, laakiin Burco iyo Berberi isku dareen maaha. Berbera halkii Halkii dhiigbaxaysa ayaa la xidhay Berbere, saaxiib.
Waxay ku kala dareen weyn.
Berbera dee waa halkii ugu darnayd meel la taabtay ee noloshu kasoo aasaasmaysay, waa biyaha iyo laydhka soo mog.
Waa xaqiiq.
Iyadna waa xeeb, waa meelaha ugu kulul Geeska Afrika. Waktigan aynu ku jirna waa xagaagii. Halkii 200 lagaa qaadayay, saaxiib, haddii $40 lagaaga dhigo, ballanqaad ka weyn oo lagu fuliyo mu jiraa? Burco soo dhoweyn ballaaran ayaa ka dhex jirta. Telefoonno badan baan la hadlay Burco, waxay iga warrameen si ballaaran looga hawlgalay Burco soo dhoweynta madaxweynaha. Mashaariic badanna uu dhagax dhigi doono. Waxaan haddaba la isweydiinaya, mashaariicdaa uu dhagax dhigi doonaa, saaxiib, maxafiis dowladeedunbaa? Badanaa dowladdeenna waxay u badan tahay dhagax dhigeegu waa wasaarad dayactir lagu samaynayo, wasaarad cusub oo la dhisayo, xafiis la dhisayo, xafiiska barasaabka wax lagu kordhinayo weeyaan dhagax dhigu. Saaxiib, taa dhalinyartu ma baahna. Dowladdu maqsin quray ku shaqayn kartaa. Xafiisku meel lagu xaragoodo maaha.
Meel bulshada lagu shaqeeyo. Waxaanu leenahay hala dhagax dhigo warshado, dadkana u noqda, dhallinyartana u noqda shaqa abuur, dalkana u noqda wax soo saar. Markaa ka hor dhici mayno, waan sugi doonaa ilaa iyo xilligu dhagax dhigi doono, uu tegi doono Burco. Dadkana waanu ka faallan doonaa, laakiin waxaanu jecelnahay in dadka loo dhagax dhigo warshado. Lesman 50 qofna ha ka shaqeeyaan, laba warshadoodoo min 100 qof ka shaqeeyaan baa shaqa abuura, dowladdana ka soo gala dhaqaale, dhallinyartana shaqa abuur looga dhigo. Laakiin dee sacabka u tumi mayno xafiis dhagaxa saaraya, dee sidii dowladdii sareeyay samaysay ee wasaaradaha Somaliland oo dhan ay dhagaxa ku dhistay. Waa isku mid.
Wasaaradaha in la qurxiyo ma lahayn.
Waa isku mid halkaa aynu fadhino oo wasiir fadhiya iyo in caawa dadka uga warramayna iyo wasaaraddu.
Maxaa say isku mid yihiin?
Waxay iskugu mid yihiin, dadka waa loo shaqaynayaa, dadka looma baahna. Markaad qofka qurxiso, noloshiisa kor usoo qaato, shaqaabuur u samayso, qoyskiiba laba qof ay ka shaqeeyaan, kaba soqod qoyska toddobada qofa Somaliland isku celcelin qoyska u badan waa 12, 14, ka u yarina waa saddex, laba. Isku celcelin qoyska lixda qof oo toddobada qof hadday laba qof ka shaqeeyaan, saaxib, dee waxay noqonaysaa in nolosha kor usoo qaadmayso oo midna uu $300 qaato, midna uu $400 qaato. War lama fiican. Dadka shaqaabuur bay dadku u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin warshado yaroo loo rakibo, waxay u baahan yihiin dooyo kalluun meelaha xeebaha, sidii loo cilmiya loo fadhiisiiyo cidda soo saaraysa, cidda ka iibsanaysa, cidda warshadaynaysa, in nolosha laisku fadhiisiiyo. Laakiin hadday noqoto mashruuc kastoo la dhagax dhigaya wasaaraddii horoo dib loo dhisayo, qofkiina aanay wasaaraddani waxay u qabataaba jirin, waa khasaare. Marka waxaan leenahay madaxweyne, kaa hor dhici mayno. Ballanqaadkaagii oo Berbera ka rumaysay waad ku mahadsan tahay, waana wixii lagu doortay. Aadna waanu kugu hambalyanayna aniyo dadkaas reer Somaliland iyo reer Berberiba. Gobollada kalena waxaanu filaynaa inaad ballanqaadadii fuliso, laakiin waxaanu kaa codsanaynaa madaxweyne, dhagax dhigaagu yuuna noqon wasaarad dib loo cusboonaysiinayo.
Way kaasina Cabdallo ahaa. Cabdalle, aad baan ku salaamanaa. Barnaamijkeena intaa kusoo gabagabayna, saaxiibayaal. Haddii aad saaxiib nala joogtay, mahadsanid. Haddii aad nagu cusub tahay, keliyaata saaxiib subscribe noo dhe, share-ta haddii ku raaci kartana noo raaci.